Ahaa nin reer gobolka Galguduud ka soo jeedo oo radio ka hadla. Ninkaasaa dowladda Soomaaliya fahmay, dad badan oo Soomaaliyeedna way daawadaan. Xaqiiqda dhabta ee ka jirta Soomaaliya ninkaasaa soo sheega. Laaluush iyo dowlad ma iskeeni karaan? Maya, against bay isku yihiin. Laaluush dowlad ma noqdo, laakiin waxaa dowlad noqda daacadnimo, inaad dadkaaga daacad ka tahay, inaad dadkaaga ku xidhan tahay, inaad dadkaaga midayso. Taasaa dowladnimadu ay ka bilaabataa. Laakiin canshuur gabdha laga qaaday inaad share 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 share, waryaa shaydaan nacala ku yaaliya, naga share garay baasha noo fadhiyana meesha. Dad badan baa waxay ii soo qorahayaan waxaa tahay qabyaaladayste. Dad badan baa waxay ii soo qorahayaan Axmed Madoobe waa jaajuus. Axmed Madoobe yuu jaajusay? Balaan isweydiine, yuu jaajusay? Yuu jaajusay? Waxaa lagu haysta ee keliya waxaa weeye, reasonka keliya ee lagu haysto Farmaajo, dadka hadda uu wuxuu raadinayo waxaa ka go'an Farmaajo intuuna meesha ka tegin dowladda Soomaaliya hadday dooni ha ku burburto, laakiin xaafaddiisa inuu Jubbaland gacanta u geliyo ma suurtoobaysaa? Calaashaa timi kaday calaashaa miye ka soo bixi ka soo ma dhacaysaa? Maya. NFD, Ogaadeenye iyo Jubbaland, saddexdaas waxay ka midaysan yihiin Jubbaland dad kale inaan lagu caburinin, iyagoo ay maamulaan. Waxay ka midaysan yihiin nafta iyo maalka iyo hantida ay leeyihiin inay duldhigaan Jubbaland. Ninkii daalime ee yimaadana waa la karbaashaya, adeerayaal, no matter what. Farmaajo, Khayre, Farmaajaha loo sheego iyo xaafadiisa dooxadii Jubba inay baabaaday, dooxadii Jubba inay baabaaday ha loo sheego. Adoo taagan haddaad riyooto ka waran? Waxaa ka fiican inaad seexato, soo maa? Waxaa ka fiican inaad adiga oo jifa inaad riyooto yaa fiican. Saasaa riyada lagu yaqaanay. Laakiin adoo soo jeeda haddaad riyooto ka waran? Gabaygaa waan kaa qaadi doonaa ninkaas Okash, waan kusoo qaban doonaa gabayga Farmaajo ku socda. Walle maanta wax alla wixii ku socda waad sheegi. Okay, aan dowladda Soomaaliya ku laabanno. Farmaajo markii hore ee ra-iisul wasaaraha uu ahaa waa tuug yaqaana sida dadka loo siro, waa tuug yaqaana sida dadka loo soo kasbado marka hore ee uu meesha imanhayo, laakiin dadnimadii uu ku hogaamin lahaa ma leeyahay? Maya. Ra-iisul wasaarana Farmaajoaan u baahanay, ar Farmaajo igeeya, ar hebel igeeya. Waxaad socotaa hadda ar Farmaajo ka carara, ar jaajuuska ka carara, ar dulliga ka carara. Sheekadaasa hadda socota. Wiilal yaryar baa Xamar hadda ku maqan oo ardulliga ka carara inay dhahaan rabaa. Midyana waad ka daawan doontaa. Okay, Farmaajoaan dib idinku celiyo. Farmaajo markii la doortay, haddii aad caloosha ka bugto, insideka haddaad ka bugto, calooshaada haddaad ka bugto oo cudur uu kugu jiro, cudurkaana wuu qof Soomaali ah oo walaalkaa uu kugu jiro, xaasid laa iyo aflax bay Carabtu dhahdaa. Qofku xaasid hadduu yahay, Soomaalida maxay dhihi jirtay? Tarankanax iyo tamuut kunfaarax. Anugu qof Soomaaliya markaan qofka Soomaaliga horumarkiisa waa inaan ku farxo. Maalinkii uu meesha yimid ayna tirahaya Farmaajo igeeya lalahaa, anugu dadkii taageersanaa baan ahaa. Nairobi baan joogay maalinkii. Dadkii markii la doortay waddooyinka yaacahayey baa jiidhay. Haddana saadii loo doortay hal sax ka bacdi khudbaddii u jeediyey baan idhi, ah ma aqaano, aqoonu malihi, laakiin ima qancin kanu anugu kaan rabnay maaha. Liidarka waxaa ugu horreeya qofku waa inuu hadal dadku qancin kara, soo maaha? Ninkaasoo hadlaya bal u fiiriya, wuu kantaroolku luminaya markuu hadlayo. Wuu jecel yahay inuu liidar noqdo. Wuxuu higsanayaa nin hore oo adeerkii ah oo Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray, laakiin dada laba walaalo ah baa nina boqollo noqdaa, nina waxaa weeye wax reermaanays noqdaa, soo maaha? Dadkana wuxuu ku siray Maxamed Siyaad Barre sharaftu lahaan jiray. Xaafadda wax hogaamin karta iyo sheeko khiyaali ah. Xaafaddan waxaan u Soomaalida waxaan u sheegayaa, hebel baa waxaa jiray nina wax ku dooranay, iska dadnimadiisa ku doorta. Dadnimadiisa ku doorta. Nin meeshaa wuxuu isoo qoray, adiga soo adiga ogaada inay ku hayay.
Ogaadeen anigu miyaan qarsanaya inaan ahay? Ogaadeen baan ahay. Ogaadeen haddaan ahay, dad waa amar sarreeya. Abtirkaygu waxa uu galaa odayo waaweyne, waxaan ehel wadaagnaana waa saxaabtii. Udgoonow rasuulkiina waa in adeerkii. Yaa waxaan uga aroorana waa ehelka daarada. Life ku jira, iga qalade, iga qalaniyo. Ogaadanimadayda mid la qarinaya ma aha, waan ku faanaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabaa'ilaanu idinka dhignay. Ceeb uma adeegsanaya aniga qabiilada, qabiilnimadayda sharaf baan u adeegsanaya, waana ku faanahaya inaan ogaadeenahay, mana baryahaya. Nin Soomaaliyan soos dhigana ma ihi. Soomaalinimadana waan ku faanahayaa. Ogaadeen baana ka sii ahay, weliba Daarood baan ka sii ahay, Daarood baan ka sii ahay, Ogaadeen baan ka sii. Laguma wada hadlayo, no doubt. Taa shaki ninkuu kaga jiray nin qabiilkiisa qarinaya anigu ma ihi. Hadduu shaki kaaga jiro ninkan waa ayaa aad islahayd Ogaadeen Absame maalinba meelay soo istaagtaba lafta geela bannaanayniyo. Inaan qabiilaysta ahay maaha, laakiin adaan ku qancinayaa. Soomaali waa wada qabiil. Qabiilka sida xun inuu adeegsadaa khalada, laakiin inaad qabiilkaaga ku faanto sharaf bay ku tahay adiga. Nasab inaad leedahay, Qur-aankaa ka hadlaaya inuu qofku nasabadeed leeyahay. Gabadha aad qabto baa qofka nasabadiisa in la yaqaano loogu guuriyaa, soo ma ogid? Meeluu ka soo jeedo, meeluu ka haro qofku waa inuu leeyahay, soo ma ogid? Marka wax la qarinayo oo taas shaki uu ka joogo ma aha. Aniga Ogaadayna baan haddana Soomaali ku faanaa, Soomaalina aan deerkeeda ahay oon aaminsanahay cadowgeeda oo dhan inaan anugu saa u hayo. Ninkii Soomaalida dhib u keena ee Soomaalida dhex galana, Soomaalida ninkii dhib u keena waa la soo qabanaya, saa inta loo soo qabtaa la tawgaraynaya. Okay, Farmaajo markii waynu isla ogay Qalbi Dhagax. Farmaajo kahor waxaa layna dhihi jiray Xasan Sheekh baa wuxuu intuu Jigjiga tegey wuxuu yidhi oona laftu waa injirley, waa sidan haa wuu yidhi, which is wrong, waa arrin khaldan bay ahayd. Laakiin waxaa weeye wixii dhannaa kufu aan xaddu waa fuufuuqsatayba, caana kugu daatuuba xashansha noqonaya. Nin xishoonayuuba ahaaba. Nin xishoonaya oo wax ceelina xeerinaya oo ana Allah wuxuu hoos u sameeya mooyaane wax soo reeban hayuuba ahaa. Laakiin maxaa Xasan Sheekh ilaahuna dhaafi baa lalahaa, maba aynaan dhihinba ku khayr qabo oo Xasan dhaama ilaahu noo keen. Shariifna saasaynu lahayn, labadooduba way dhaameen. Hadda Farmaajo Qalbi Dhagax maalinkii la dhiibay madaxtooyada Soomaaliya, inta aan la dhiibin Xasan Sheekh, bal waxaad ogaataan Xamar in lagu ogaa Qalbi Dhagax lagu ogaa nin Soomaaliya una ku khaldami karin, dowladda Soomaaliya ay la socotay hawshiisa, aan weligii yaalin tallaabo laga qaadin. Bal ogaada muwaadin Soomaaliyeed, wiilasha yararka ahee madaxa yaryar ee marka qurqurqurqur u socda, ceebtooda anaa saaka idiin sheegaya, dhegeysta. Ku xuno gaadhi ka dhacay maaragtay Ogaadeen sheegtoo Duqbilow la dhaho wardaya maartan oo qurqurqur horta aay waxaan joogaa madaxtooyadii Soomaaliya, waa laysoo dhaweynaya. Dowladda Facebooka, dowladda Facebooka la dhahaa, dowladda Facebooka ma taqaanaa? Nimankii la odhan jiray Midnimo Qaran ee yaaci jiray iyo gabdhihii iyo wiilashii iyo difaaci jiray Midnimo Qaran ma haysaa? Xaggee kuugu dambaysay? Waa isku wada nasiibsatay. Lacagtii la siin jiray baa la isku wada laayo, kulli dowladdii ba ku wada dhilahayaan. Intii dhiig ku jira ee damiir yar lahaydna waxay arkeen inuuna waxba ahayn, nothing inuu yahay, iyagii baa ku dhilahaya hadda. Intii kalena ee qabiil ahaan iyo sheeko kale iyo shilmo ku raacdayna weli nabar iyo naxdintii bay dhex ordahayaan. Believe me or not, $50,000 ugu yaraan ammaanta way kaga baxdaa dowladda Soomaaliya ee media in la ammaana keliya. Media inaan ka ammaana anugu miya ammaan ku noqonaysaa? Maya. Ishaa ku macallina, isha baa ku macallina. Waxaanu aragnaa wax ku qabsanaynaa. Haddaannu wanaag idinku aragnana ammaan baad agtanada ku leedihiin, haddaannu xumaan idinku aragnana xumaan baad agtanada ku leedihiin. Laakiin laaluush iyo social media wiil yaro ka hadlay nama anfacayso. Dadka Soomaaliyeed haddaanu nahay nama anfacayso. Okay, Duqbila wuu tegey, wuxuu tegey Muqdisho. Wiilkii yaraa ee shilimada la siin jiray intuu nolosha ka dhacay Maraykanka ku wareeray, la yidhi social media naga difaac. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe aad isku xaafad tihiine, Axmed Madoobe adigu noocay. Intaa keliya baa lacag lagu siiyey. Damiirka iyo dhiigga iyo dadnimada Ilaahay siiyey, Ilaahu aana sidaa noqon. Heerka markuu gaadho qofku waxaa weeye waa inaad god ku jirto. Heerka markaad gaadho Marka calooshaada fiiri, gun ma maqashay? Gun waa inuu calooshaada iyo hunguriyaagu ku hogaamiyo. Waa inaad waxba ka xishoon weydo. Wixii aad aragto ee xumaana waa inaad sheegto. Tanhawna canilmunkar, waa inaad naadiso wax xumaanta. Laakiin haddaad xumaantii hunguri uu ku qaado, fiiri dad Soomaaliyeed oo badan, fiiri sida aynu u dhimanay baan idiin sheegi. Dad badan oo Soomaaliyeed magaalada Nairobi, culimmada Soomaaliyeed ka muxaadaraynaysa arkay. Dad Soomaaliyeed waxaa la yidhi waa laidin dhoofinayaa ee kitaabka Qur-aanka ku istaaga. U fiirsa, Ilahay baan kugu dhaariyay, waxaa tahay Islaam. Wixii aad aaminsanayd iyo diintii aad haysatay Islaamka ee diinta adduunka ugu fiican ahayd ee diinta keli ee jirtay ahayd buu wuxuu siistay in la geeyo waddan gaalaad. Maxaa ka soo horreeya waddan gaalaad ka yaalla? Wuu gaaloobay, maalmo yar buu nool yahay, maalmo yar buu nool yahay. Gaalkii wuxuu bahdilay oo baabi'iyey diintii Islaamka, wuxuu bahdilay oo cagta hoosteeda geliyey sharaftii Islaamku ay lahayd. Marka uu Maraykan baa lagu geyn ama Yurub baa lagu geynhayaa oo kitaab Qur'aan ugu istaagay. U fiirsa hadalkayga. Dad badan oo Soomaaliyeed baa Nairobi ka dhacday arrintaas, caalamkao dhanna ka dhacday. Qaar baa khaniisiin noqday, gey baan ahay, qaar baa lagu soo qaaday rag Soomaaliyeed. Which is waa waxaa weeye kind of bullshit. Waa qofka bini aadamka heerka markuu gaadho inuu adduunka iska dhaafaa u fiican. Afkankada Ilaahay baa qoray wuxuu cuni lahaa calooshantada. Maalinkaad dhimatay, maalinkii aad caloosha hooyada lagu abuurahayay baa waxaa la diyaariyey adduunka intaad ku nooshaa waxaad mari lahayd shar iyo khayr noloshaada. War baa sheergareeya niyo, sheergareeya baasha, sheergareeya. Haddaad Farmaajo tihiinaa sheergaraynina. Dadka Soomaaliyeed ee damiir kale ee Soomaalinimada ku jirto waxaan ka hadlaya way fahmayaan, doqonna yeelka adeer. Okay, Duqbilow isagoo halkan kada jooga waxaa la yidhi Axmed Madoobe oo in adeerkaa oo Jubbaland ka soo jeeda cay noocay Axmed Madoobe haya haya. Fiiri damiirkiisa iyo dadnimadiisa. Dabcasar ma artay? Dabcasar miyaad artay? Farmaajo markuu arkay ninkii ugu badnaa ee ammaani jiray buu ahaa, in adeerkii inuuna caayin iyo qabyaalad intay u geysay buu aamusay. Saaka wax alla wixii social media ku jira ee cayayaan oo dhan waa buufinaya. Wuxuu Dabcasarkii waalaa ee xabad sawdada iyo saliid saytuunka ku waashay baa Farmaajo inuuna caayin go'aansaday. Kaannagii annaga waalaa. Dadku markayna dhahaan waad ka dadnima, dadka waad ka liidataan, baanu la yaabaynaa. Kaannagii waalaa ee wardayga ahaa ee dhafoorada xirxiraa eed moodaysay, waxaa la yidhi nin hadduu dheer yahay doqon u male, hadduu madax yar yahayna kuwa dhaaro. Soo saa mayna dhihi jir Soomaalidu. Waxaa waaye aad iyo aad dowladdana madaxweynaha Farmaajo Allah yaxfida. Caloosha hadlaysa, adigu ma hadlaysid, calooshaada hadlaysa. Duqbilow, calooshaada hadlaysa. Annagoo caloosha kama hadallo. Taariikhda intaan ku noolaa social media shilina kumana qaadina kumana qaadan doono, laakiin waxaanu difaacaynaa sharafta iyo ciziga iyo karaamada aanu leenahay iyo dadka Soomaaliyeed waxay yihiin baanu difaacaynaa. Taasaanu u joognaa social media. Lacag baa loo soo diri jiray, shilimeer baa loo soo diri jiray. Ogaada Soomaaliya, gaadhigaan anugu ku dhex jiro dad baan waxay dhahan gaadhiga kuma dhex degtid, gaadhigaan ku shaqaysta anugu, dadka ma baryo, food stampna ma qaadanay taariikhda intaan ku noolaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa 90% dadka social media ka hadlaya Soomaalida waa dad nolosha ka dhacay, shaqaysan waayey, ma shaqaystayaala oo raba afmiishaarnimo inay ku noolaadaan, afiishaarnimo. Duqbilow taariikhdiisa fiiriya, kolba meel baan jooga, Minneapolis baan jooga, gaadhi xun oo daasada inta la qaato, shilimo yar oo Xamar laga soo diray in dadka lagu caayo. War ninka la yidhaha Dabcasar in adeerkii oo Farmaajo ah inuu caayo wuu diidey, calooshiisa muu diidey. Fiiri damiirka Alla kaa qaad, Ilaahay baan kuu baryey. Majnuun yahow yaa fooqul majnuun. Axmed Madoobe in adeerkaa dadkuu xigana 24-ka saacaad caayaysaa, ood u caayaysaa Farmaajo intu shilmo uu ku siiyey, ninka timaha buloketiga ale ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya baad u caayaysaa. Haddii aad caydo annagaa kaa difaacayna, haddii aad laydmo, haddii adugu aad warday tahay annagaan hayn dhalad annaga ah, biyihii annaga ah, annaga ah. Axmed Madoobena waa la difaaci haddii aad laydmo, miidiyahana waa laga difaacay, ficilna waa lagu difaacaya Axmed Madoobe iyo ciddii Cid kasta oo Soomaaliya oo soo hunguraysa waa laga difaacayaa. Farmaajo iyo xaarmaajo iyo nabar iyo naxdina waa laga difaacayaa. Tabarba ma hayo. Hal sanaan Al-Shabaab ku soo afjari Villa Soomaaliya taagan ka shidan tahay. Duqbilow kuwii soo dhaweynaya ma fiirsanayseen? Fiiri hadda, Ilaahay baan kugu dhaadhay xaafaddanada dadnimo la'aanteeda. Kuwa loo soo diray ee la yidhi soo qaada, ee la yidhi igu sawirta, ee laga duubahayey, labaduba xaafadday ahaayeen ogow. Airportka kii tususayay wasiirka duulista ahaana xaafaddu ahaa. Shuuriyana oo gaadhi uu kula jirayna xaafaddu ahaa. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariyey, damiirka dadnimada qofka bini'aadamka Ilaahay siiyo, Ilahay baa dadka abuura. Damiirkoodu wuxuu siin waayey igu sawirta iyaga laga rabe, iyaga laysu dirahayo. Taariikhda dib ugu laabta. Xaafadda anigu aan ka soo jeedo iyagaa laysu adeegsadaa, waana jaariska nin walba oo Soomaaliya uu sugahaya, laakiin iyaga nin gooni u soo aadi karo Soomaaliya ma jiro. Shuuriye iyo muxuu ahaa kii kale, war kii kale ee wasiirka duulista ahaa muxuu magaciisi? Labaduba waa xaafadda. Iyagii baa inta la kaxeeyey yaa waxaa la yidhi igu sawirna, markaasuu wuxuu hebel baa wada airportka la tusaya, dhulkan aan ku shaqayna. Wiilka yarka ee maskiinka ee food stampta ku qaata, carruurtiisu ay ku qaadato Minneapolis, eed $1000 u soo dirayseen, waxaa weeye Axmed Madow, dad idinka xaafaddiinna abaanu wadanaa, adaanu ku tusaynaa ee nala fiiri. Kuwa soo dhoweynayana waa xaafaddiinna. Shame on you baan idin leeyahay. Shuuriye, warkii kale muxuu ahaa yaa akhay, wasiirkii duulista, akh magaciisa ma ay soo qabataan. Iyagii baa laysu adeegsaday. Waxaa la yidhi qolana ha soo dhoweyso, kanna waxaa la yidhi calooshu shaqaystee gaariga ka dhac berigu yaraa malmalkii baa laga iloobay, isagana hala keenaa la yidhi. Iyagii baa isgarab ordahaya. Shame on you, shame on you Shuuriye, shame on you xildhibaan Duqbilow oo lagu jabinaya Axmed Madow intaa soo kacaysatay inaad dhahdo haa halkan aan ku shaqaynaa xildhibaan, isaguna uu ku dhaho isagoo gaari buu ka dhacaya indhaha cirka u taagahaya. Shame on you baan idin leeyahay. Waxaa tihiin dad dhintay oo damiirku ka dhintay. Shuuriye, annagaan nina weji caabud ahayn. Omar buu ahaa kii kale wakaa. Thank you Faarax Xasan Abdi, aad baad umahadsantay. Omar buu ahaa. Iyagii baa inta loo diray baa la yidhi wiilkii ilaahay gaariga ka dhacay soo dhoweeya. Ma waxaad aragtay wiil yar oo social mediaha keli ah shilimo lagu siin jiray oo sida wasiirkii loo soo dhaweynaya airportka inta la keeno la leeyahay waa kana Duqbilow, xafiiskan aan ku shaqaynaa? Sidaa ma aha dowladnimadu. Farmaajow, Farmaajo, sidaa ma aha dowladnimadu, sidaa way ka guda weyn tahay. Wiil yaroo la soo kaxeeyey oo maskiina oo la yidhi in adeer kacay. Okay, aan dib idin celiyo. Qalbi Dhagax waynu isla ogeyn. Sheekada ila taraarxday. Qalbi Dhagax waynu isla ogeyn. Anoo indhahaanaysan indhaha layga xidhay, Jilcow god la yidhahda laygu riday, labada indhood iyo labada lugood ka xidhan baa diyaarad laygu qaaday garoon aana ogeyn oo Soomaaliya oon u malayn Baydhabo iyo meelaha ah. Waxay ahayd ilhaano markii inta layga furay diyaarad kale laygu wareejiyo Itoobiya leedahay. U fiirsa, Ilaah baan kuu dhaariyey, u fiirso madaxtooyada Soomaaliya oo nin Soomaaliya inta la gardaduuba Itoobiya loo dhiibay. Adduunkan ogaada, Itoobiya iyo Soomaaliya waa deris, haa, laakiin ogow derisnimadaada ma aha nin adiga wax idinka dhexeeyaan ama xooska turaad leedihin inaad hoos dhigta ma aha. Soomaaliya iyo Itoobiya waa kala laba, waa laba wadan wey, waa laba wadan. Bal waxaad ogaataan arrintii sirdoonka Itoobiya uu sameeyey ee aad ogeydeen Farmaajo iyo Khayre iyagu inay la doonteen Itoobiya, Itoobiya aynu noo keeneen. Bal u fiirsada, taas waxay ahayd ma arrin. Maxaa ku xigay maalinkaa sida arrintaas u dhacday? Waddani baan ahay, gabraha nooga bax madaxtooyada, dadka Soomaaliyeed baan midaynaya, cadowga Soomaaliyeed baan la diray. Sheekadii hore uu inagu soo galay Soomaaliya Farmaajo, tiina maxaa bedelay? Maalinkaas siday uu Qalbi Dhagax u dhiibay ilan chance buu ahaa, waa la bikre jabiyey. Noo imo. Waxaan anigu garan waayey madaxda Soomaaliya markay Addis Ababa tagaan miyaa la kufsadaa in madaxyaalo? Bal arrinta ayaa iga jawaabi kara.
Nin kasta oo Soomaaliya su isu waalahayo unbuu Addis Ababa tegi. Kii oo walaalahan Itoobiya le unbuu imanaya. Meesha waxbaa yaalla. Waa inaan baadhno waxaa. Waa inaan baadhno. Madaxda Soomaaliyeed Xamar Addis Ababa waxa u yaalla waa inaan ogaano. Sir baa laga hayaa, sir. Social media waxaan ku arkayay sawirro intuu iga qaaday buu yidhi Facebookan soo dhigay gabdho Soomaaliyeed oo leh oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay oo midga ah oo gun ah gabdhaha Soomaaliyeed ku bahdilahayaan baan arkayay. Ma iyagana ma faraa laga hayaa? Fara miyaa laga hayaa? Hadda waxay maraysaa marka aan soo dhaadhaco. Hadda waxay maraysaa dowladda Itoobiya iyo Eritrea ciidamo noo keena, wax walba ood rabtaan Soomaaliya ka sameeya, laakiin maamul goboleedyadu idinka yeena idiin imanin, annaga waxaa weeye na hoos keena. Mish macquul. Dadka uu ka ergoonhayo waa dadkii isagu wuxuu ku madaxweynaha u ahaa. Ilahay baan idinku dheer dadnimada Soomaalida fiir. Waraa sheer baash. Waan idin loonay mar walba sheer gareed ma dhihi karee. Kulligiin taabta. 265 waxaasu number ma aha. Aniga oo madaxweyne Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed Itoobiya inaan uga adeegsado sharaf ay tahay aniga. Sharaf ay tahay. Waa dadnimo la'aanta, waa liidid, waa waxa aad tahay bay caddaynaysaa. Calaamadaha kaa muuqda ee lagu garto qofku markuuna dadnimo lahayn bay calaamadaha iyay ka mid tahay. Markaan Soomaali ahay, ummadda Soomaaliyeed anigu aan xukumo waa inaan naloo dhaxaynin. Kii xumaan tirsan haya waa inaan u yeedho. Hogaamiye ku-xeeshadeeda uu hadda waa yahay marka uu Puntland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed uu leeyahay waan burburinhayaa. Xasan Sheekh waan ogeyn malaayiin dollar buu wuxuu ku bixiyey maamulo isagu uu leeyahay inay yacnaha yimaadaan. Jubbaland weynu isagoo shan nin buu u diray oo dagaal la gashay shantii ninba ninka la yidhahdo Axmed Madoobe dhabigu u soo qoray iyagoo wada farxada bay yimaadeen. Khasab baa lagu dhisay Jubbaland by force. Ma ahayn baryo, markhaati baynu ka ahayn, soo ma ahayn? Barre Hiiraale miyaa aragtay mar dambe? Axmed Madoobe ninka Kismaayo ugu taga sidii Barre Hiiraale unbuu aamusi. Waxaan hayaa Barre Hiiraale in la yidhi ciidamaanu ku siinaynaa ee Jubbaland ka howlgala, uu yidhi wiilasha halaynayna Jubbaland fooda lama gelin karay. Wuu soo arkay wixii yaallay buu arkay. Axmed Madoobe ninkii ugu taga Kismaayo dhabigu soo qorayaa, barya ma aha, no doubt. Almuruqaat buu ku joogaa by force. Fooda waa la gelin waaya adeer, barya ma aha. Waxana waa baryo, waxana waxaa weeye waa xoog xiniyo bannaanka dhigtay ninkaasu. Okay, maamulada Soomaaliya haddii la burburiyo hadda maxay macna samaynaysaa? Wuxuu rabaa mustaqbalka taariikhda intaad ku nooshay ma soo laabanaysiniyo. Dadka Soomaaliyeed waa ku arkeen Farmaajo. Ma soo laabanayso qofka bini'aadamka ah. Markii hore sharaf baa lagu hayay oo waxaa la lahaa waa nin wadaniya. Markii lagu arkayna dadka Soomaaliyeed uma baahna qadiyadda iyo sharafta ay leeyihiin iyo Soomaalinimada dad kale nin la hoos galo uma baahna. Shariifka iyo Xasan Sheekh midna ma soo laabanin. Adna ma soo laabanaysid. Barre laba jeer bay Axmed Madoobe isu yimaadeen, labadii jeerna waxaa isugu kay taagay Kablalax baan marna ka haynaa, marna wuxuu yidhi Axmed Madoobe iyo ONLF baa isu mish macquul. Keligii buu Axmed Madoobe ciidankii iyo wiilashii ka saaray meesha Barrow kaa saaray waa joogaan meesha. Xaafadda Farmaajo uu ka dhashay 100 qof baa media kaga jirta oo dadka caayaysa oo social media taagan, xitaa carruurtii yaryarada iskuulka dhiganaysay media geliyeen. Media waddan miyaa lagu qabsadaa? Maya. Rag baa ku maqan Jubbaland, rag baa ku maqan, dhiig baa ku maqan. Dhiig ma ku daadin kartaa? Dhiig ma ku daadin kartaa adeer? Laysma barya meeshantada. Soomaalidu language-ka aniga oon jeclayn dadka Soomaaliyeed inaan sidaa ula hadlo, haddana Jubbaland xiniiyay ku taagan tahay. Rag baa ku maqan, geesiyaal baa ku maqan. Iskama imanin Jubbaland, xoog baa lagu dhisay. Xooggaasayna ku dhisnaanaysaa haddii aan laydmo. Nin la baryahayo oo dhulka dad kale uu magan u yahay ma jiro. Arrin kaleaan idiin sheegayaa. Horta xaafaddu meeshay degan tahay 39 qabiil baa degan meel walba, maxaa loo dhahaa? Yaa arrinta iga jawaabaya? 39 qabiil baa degan dhulka, waa la wada degan yahay. Qaar baa waxay isoo qorayaan dhulka Soomaali baa leh, Jubbaland Soomaali baa haa, layskuma haysto. Soomaaliya oo dhan bay Soomaali leedahay, shanta Soomaaliyeed oo dhan inta ay Soomaalidu degan tahay Soomaali baa leh, no doubt, laguma wada hadlaya taa, waa dhul Soomaaliyeed. Laakiin waxay ka wataan iyagu Axmed Madoobe ma laha ee Soomaali baa leh. Yuya Axmed Madoobe yaase kaga awood badan Axmed Madoobe? Yaase kaga degaan badan? Waa inaad haddii xaafad xaafad la yidhaahdo dad Soomaaliyeed way degaan. Waxa aad leedihin 39 baa degan, waxba kama jiro, been weeye. Soomaaliya oo dhan haddii la tiriyo, Soomaaliya oo dhan inta qabiil ay tahay baan idiin sheego: Dir iyo Daarood, labadaa bay u qabsantaa Soomaaliya. Soomaali kale ma jirto. Iyo waxaa weheliya Gabooye, Madhibaan, qabiiladaas baa weheliya. Inta kale Dir iyo Daarood webiya Soomaalidu waa soo ma ogdin? 39-ka xaggeed ka keentay idinku? Xaggeed ka keentay Soomaali? Weligeedna Soomaaliya saas wax usoo qaybsan, Dir iyo Daaroodun bay ahayd. 39 baa dega. Dad baa suuqa wax loogu sheegi, dad dana goole, markaas wuxuu ku dhihi 39 qabiil baa degan Jubbaland. War 39 qabiil Soomaaliya oo dhan ma dhanna. Waxa aad sheegaysaa waxba kama jiro. Ogaadayana 39 bay lahaayeen. Mid baan maalin soo qabtay, waxaa idhi 39-ka bal Ogaadaya degay sheeg. Maya, hadda ma garanay. Dee maxaad u sheegi waayahay? Waxa lagaaga garhelayo, rakaaga garhelayo, maxaad geedka u keeni marka hore? 39 qabiil xaggee degaa Soomaaliya oo dhan? Soomaaliya oo dhan adigu xaafad markii lasii kala baxbaa in hebel iyo hebel loosii kala kama hadlayno, nin walba qabiil u sii yeelanaya. Laakiin marka laga hadlayo Soomaaliya waa Dir iyo Daarood, intaa halkaa ha u dhaafin, Soomaali kale ma jirto. 39 baa dega. Subxaanaka yaa cadiim. Dadka Soomaaliyeed way waasheen, xigmaddii iyo maskaxdii baanu ka wareeray. Waxaan loo joogin bay kuu sheegay, waxay ku dhihi war meesha aniga xaafaddanadu ay degto maxaa meel walba 39 ka dhigay? Ogaadayana kuwaa lahaa 39 baan nahay. Isaaq waa ido, waa Somayna dhihin Dir baan nahay adeer. Isaaq waa Dirdee, Dir baan nahay Somayna dhihin iyagu. Soo kuwii la taagnaa Oramaan isku qolanahay la taagnaa meesha. Nin baa wuxuu soo qorayaa Isaaqa way buu leeyahay moogta. Isaaq waa la yaa ma jiro, Iidoor baa la dhahaa, Iidoor laan. Iidoor waa Dir. Hawiye soo Dir maaha? Wixii baad ii kala saaraysaane. War Hawiye waa Dir soo maaha? Faarax Xasano, inaad ero hay caayin, waan ku baryahayaa, hay caayin. Dee waxay dhaheen Dir baan nahay oo Dir baan isku nahay bay leeyihiin. Anugu maanaa ka yeedhsiiyey. Iidoor baa waxay la taagan yihiin Dir weeye Hawiye, Hawiyena waxay leeyihiin Dir baan nahay. Anugu maanaa ka yeedhsiiyey. Irir inay yihiin waa ogahay, laakiin soo Dir maaha. Intaasay igu caayahayaan. Fiiriya, anugu waan idinka aqoon badnahay dadka. Sheer garaya, sheer garaya. Marka waxaan la yaabanahay magaalada Kismaayo 39 qabiil baa dega. Okay, Faarax waa maasantahay, Hawiye Dir maaha, waa waxaana aqoon u lahayn anugu aqoontaydaa sida ay tiri marka, laakiin hay caayin adeer macaane, anugu kuma caayinayo, waa ceeb wey waxaase, isagaaji caadi iska dhig. Marka ma jecli anugu inaan social media qofka caayo. Ilmaada reyaalow, cayda iska daaya, edebta inoo ilaaliya ilmaada reyaalow. Marka ninkan kada maamul goboleedyadiibuu waynu ogeyn wixii ka dhacay Galmudug. Raxan weyn waa runtaa, alala anaa khaldan, Raxan weyn baan iloobay, raalliga ahaada. Raxan weyn waa runtaa, Raxan weyn labada qola midna maaha, haa, raalliga ahaada. Maya maxaa tiri baa laynoo kala saari jiray markii hore luuqadana lahjadana soo ma ahayn. Raxan weyn waxaa weeye waa Raxan weyn, waa runtaa. Okay, Raxan weyn waana dad sharaf le weeye. Marka ilmaadareyaalow, maamul goboleedyadu waynu isla ogeyn wixii ka dhacahayey Galmudug intii jeera la weeraray waynu isla ogeyn. Maxaa kaga maqan maamul goboleedyada ninkan kada? Dadka Soomaaliyeed maamul goboleedyada ay dhiseen ee constitutionka iyo sharciga uu u fasaxaya dowladda federaalku, maxaa Farmaajo kaga maqan? Ii sheega. Isagii baa fashilmay. Markuu fashilmayna wuxuu rabaa inuu sii daad raaciyo. Fashilka dadnimada qofkiisa iyo kartidiisa aqooneed yuu ku kabi karaa, laakiin maamul baan duminaya kuma kabaysadee.
Axmed Madoobe saaka 10,000 oo wiil oo ilmaadaradii ah oo saaka dabka hadduu gala yidhahda galahaya nin haysta isagaa jira. Nin saaka 10,000 oo wiil dagaal gelin kara oo Soomaali ah oo ciidan oo rigli ah haysta Axmed Madoobe baa jira. Ninkaa haysta Soomaali ah weligaaba meel kasta aad, Puntland iyo Dorland weligaaba aad ma haystaan. 3,000 3,000 4,000 oo nin bay haystaan. Marka ilmaadareyaalow, waxyaalaha khiyaaliga dadka aynaan noqonin wax iska war dowlad Facebook laga xukumo oo wiil yar oo ay shilma siin jirtay xafiiskan aan ku shaqaynaad hayso wasiiradiisa ay wadaan. Ilaah baa idinku dhaari, miyaa innaga wax inoo soo wada? Ma kuwaasa wax inoo soo wada? Madaxweyne waxa la yidhahda ma aha in adeer anigu hadduu ammaanan yahay warsan diiniyey in adeer hadduu madaxweynahaasu madaxweyne sharaf la yahay markii u horreysay anigu waan taageersanaa waana soo dhaweynaya, laakiin ishu iyadaa birta arkaysa. Waxaanu aragnay baan sheegaynaa, hadduu fashilmay waan sheegaynaa, waa u ergeynaynaa, hadduuna diido oo noo qabsoomi waayana waanu ku dhilaynaa. Annagu asaano nama bila, annaga Farmaajo nama bilo. We are free country, we can talk whatever we need. Sidaan rabnaan u hadli karnaa, nina xukuma ma jiro. Axmed inta uu dhimanaya isagu inuu daayo mooyo Jubbaland isagaa xukumahaya, dhiigu haydinku karo kulligiin intii ka xumayda. Jubbaland Axmed baa joogahaya. Weligay Axmed lamaana fadhiisanin, laakiin waxaan arkay inuu nin jiro oo Soomaaliya yahay. Waxaan arkay inuu yahay nin waxqabada. Waxaan arkay inuu nin yahay Soomaalinimadu nin ay ku weyn tahay. Waxaan arkay inuuna saqajaanka aqoonin. Waxaan arkay inuuna igu sawir lahayn oo miidiya una taagnin sida Farmaajo. Ma arag. Anigu waxaan arkay umaan sheegahayaa. Farmaajo hadduu ammaan leeyahay waa ammaani lahaa, laakiin wax ammaanhaya ma arag anugu. Mana noo muuqato dee. Miyaan iska ammaanaa? Wajacaabud ma nihin.
Wọ́n ṣe open house everything fún onígbà oògùn tán kó fún gbogbo àwọn ogun.
Hadduu nin fiican yahay, hadduu sharaf leeyahay, annagaa ku ammaani lahayn. Ma aragno, ma noo muuqato. Tallaabooyinka uu qaadahaya iyo ficiladiisaanu aragnay. Waxaanu haynaa oo kale weliba qaraxyada Xamar ka dhacaya Villa Soomaaliya in laga caddeeyey. Akhrista miidiya iyo joornaalada caalamka waxay ku qorayaan dowladda Soomaaliya qaraxii ugu dambeeya dadka Soomaaliyeed ku go'ay. 40 iyo dhowrka qof ee Soomaalida ku dhimatay. Siyaasad iyo dan la leeyahay baa maatida carruurta Soomaaliyeed loo laynaya maalin walba oo shacabkii Muqdisho loo dhameeyey. Maqal maqal, nin meesha wuxuu soo qorayaa Somaliland 50,000 oo ciidan ay leedahay. War dowladda Soomaaliya ee dhan Itoobiya beriga la dagaalamaysa ciidankeeda 39,000 ahaa. Sidaa adduunku uma shaqeeyaniyo. Bahasha khiyaariga iska dhaaf. Qaraxyada Xamar ka dhacahaya joornaalada caalamku waxay qorayaan dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, sirdoonnada reer galbeedku waxay caddaynayaan inay ka dambeysay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ha midowdo, sharafta Soomaaliyeedna kuwa calooshoodu shaqaystayaasha qurbaa inta ku soo wareereen dadkeenna inay baabi'iyaan rabana Allah inaga qabto. That's what I have. Farmaajo waxaa ka go'an oo keli ah oo meesha u fadhiyaa oo inuu qarxi doonaan u malayna u cabursan yahay Jubbaland. Walle dhabigaa lagu qori. Walle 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 Xasan baa kaa gengisarsanaa. 30kii sane ugu dambeysay Xasan baa kaa gengisarsanaa. Waadna ogeed raggii uu soo diray wuxuu ku dhacay. Dictatorship wuxuu dahayba Lii Axmedow ninka isoo qoraya dictatorship weeye Axmedow. Adduunka nin aan dictatorship ahayn Soomaaliya kamaba joogaba. Laakiin waa nin jira waana geesi Soomaaliyeed weeye. Waa geesi Soomaaliyeed weeye. Media markuu ka hadlaya dowladda Soomaaliya la hadlayay iyo waxyaalahoodii iyo wuxuu ku hadlayay waynu ogeyn. Hawiye raalli baa raalli gelinaya. Faarax waxaa tiri Hawiye aad u gaftay raalliga ahow. Hawiye aniga waxaa laygu yidhi waa waday doorka hole waxaanu isku nahay dar baan arkay. Haddii aydan ahayn dee inaadan anigu aqoontaydii baan hadlay waxba umaana dhimin raalli ka ahow. Haddii aan Hawiye aad u gaftay baad iisoo qortay. Umana gafin umana quudhan dad Soomaaliyeed oo Soomaali in badan baan ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh baa idin ceebeeyo Itoobiya hoos galae. Dad Soomaalinimada aaminsan oo Itoobiya inaan la hoos tegin iyo cadowgooda aaminsan Soomaaliya Hawiyaan ku arkay. Warniyo intaasoo sharafana waan idin hayaa, weligeyna waan sheegi jiray. Waan idin hayaa niyo si kale aad u dabaaxuntihiine Soomaalinimada waa idinku weyntahay.
Ma ku ammaanayo, laakiin waa arrin xaqiiqo dhaba. Intaan miidiya fiirsanayey, intaan arkahayay dowladihii soo socday, Xamar dadka ka hadlaya, intaan arkahayey Itoobiya aan hoos tagna dad Soomaaliyeed oo leh Goodax Barraa idin ceebeeyey, laakiin iyo Dhuxulow labada kale idinku jira wax dabaqoodhi ah. Dhuxulow iyo ninkii la odhan jiray Goodax Barraa idinku jira, Goodax Barre baa idin ceebeeyey, laakiin intiina kale nasab baatiin. Oo Soomaali Maxamed aad baan idin salaamahayaa. Dowladdii Facebooka baan u bixiyey, dowladda Facebooka, dowladda Facebookaan u bixiyey. Hawiye anugu sharaf baan u hayaa. Faraqaadqaad kale iyo dabeecad kale oo xun bay leeyihiin oo maaragtay dadlayn ah iyo maaragtay wax ka jira magaalada Muqdisho, laakiin Soomaali marka la yidhaaha dhiigga Soomaaliya waa idinku weyntahay. Carwa kaase ninku aad sharafta u leeyahay anigu aan diido. Hawiye dee raalligelin baan ka bixiyay. Hawiye waad goftay baad igu celinaysaan maarayaal. Hawiye raalli baan gelin baan ka anugu aqoontaydii baan hadlay. Hawiye waxba maana dhiman. Ee laakiin waxaad u baahan tihiin reer Muqdishow, hadalku runta kama raysto. Waxaan ogahay inaad dhibaatada ugu badan Soomaaliya idinka dhacday, idinku dhacday. Waan ogahay caasimaddii Soomaaliya inay gobolkiin dhulkiinna tahay. Waan ogahay dhibka ugu badan ee Soomaali soo gaadhay inuu Xamar ka dhaco. Waan ogahay dadkiinna inuu ku dhammaaday qaraxyadan iyo waxankada. Laakiin attention, dadka idin xukuma ee magaalada Muqdisho intuu yimaado madaxtooyada Soomaaliya idin imanaya, qaraxyada dadkiina lagu laynaya iyaga mas'uulka ah, waana arrin siyaasadeed. Waa inuu damiirkiinu saa u shaqeeyo. Damiirkiinu waa inuu sidaa u shaqeeyo. Maatida 850 qof meelay ku dhimatay miyaad artay Soobe? Arrin siyaasadeed baa ahayd for sure, 100% arrin siyaasadeed baa lagu laayay dadka. Maxaa siyaasiyiinta Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoteelka ay degan yihiin maalin walba loo qarxinhayaa? Waa mucaarad bay ku yihiin dowladda, soo ma aha? Dowladda Soomaaliya inay ka dambayso ogaada. Marka Salar TV xaal baan ka bixiyey. Waa inaad xaal bixisaa. Wey waad gaftay, xaali xun baa bixiyey. Soo intaas kuma fila inaadan. Magaalada Muqdisho qaraxyada ka dhacaya ee dadka lagu bartilmaameedsanaya siyaasiyiinta ee dowladda ka jeeda waynu joognaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamadii dowladda inay weerareen, haddantadana waynu ogay qaraxyadii dhacay, dirayskii iyo kabihii ciidanka ee ugu dambeeyey inay wateen raggii dambe mishinka fulinayay. Maqaalo dheer oo laga qoray oo caalamka oo warbaahinta caalamka qortay baan arkay anugu. Sirdoonnada caalamka waxay soo caddeeyeen habeenba meeshii la geenayay dowladda Soomaaliya inay waday, meeshii laga keenay, marka mar in la geeyey, in la soo celiyey, hotel in la dejiyey, in la soo tustusay wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada, hoteelka laftirkiisa in la geeyey bay caddaynayaan. 17 qodob oo laga saaray baan akhriyey. Idinka laftirkiinu dadkiina waxaa laynaya ee madaxda isaga kindhigaya waa inaad attention u yeelataan. Maaha inaan dowlad Soomaaliyeed burburinayo, laakiin waa xaqiiqada dhabtee jirta Xamar taalla wey. Maalin walba maati Soomaaliyeed iyo carruur iyo lu galgalanaysa oo nin siyaasi sheeganhaya oo nin kale u jeeda uu 100 qof oo Soomaaliya u dilo. Adeer, arrintaas waa shame bay reer Muqdisho, wallaahi shame wey arrintaas. Soomaalinimaan anugu ka hadlahayaa. Wallaahi qaraxyada Xamar ka dhacahaya siyaasad bay u dhacahayaan, inaan Al-Shabaab samaynayn. Arrintaa waa inaad ogaataan. Waa dad la adeegsanhayo, lacag lagu bixinhayo oo la rabo ragga mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda. Waraa dimuqraadiyad xaggaynu maraynaa? Qarni 21aad baan maraynaa. Qofku waa inuu wax dhaliili karo, waa inuu wax diidi karo, waa Soomaali muwaadina. Waa inuu kici karo qofka oo dareemaya waxa jira. Arrinta siyaasadda u dhacaysa ee maatida Soomaaliyeed, hal shakhsi baa loo jeedaa, hal shakhsi oo muwaadina oo Soomaali ah oon dembi dowladda ka gelin ee laakiin fikirkiisa cabiray baa qarax in lagu sameeya loo rabaa. 100 qof oo Soomaaliya maalin walba u dhimanaysa. Is that right? Maaha arrin saxa. Reer Muqdisho laftirkiina waa inaad dareenkiinu taagnaado ood ogaataan waxaan maxaa samaynaya. Waxaa dhammaanaya 90% waa magaalada Muqdisho dadka degan weeyaan dadka dhammaanaya. Dadka idinka dhintay dagaal kasta oo dhaca oo Itoobiya ay Soomaaliya la gasho idinkagama dhinteen wallaahi qaraxyada lagu samaynayo. Siyaasad bayna u dhacayaan. Gobollada kale waa nabad. Gobollada kale waa nabad. Waay Muqdisho maalin walba qarax uga dhacaya? Waa caasimaddii Soomaaliya, waan dareensanahay, laakiin ma aha caasimadda Soomaaliya dadka samaynaya Al-Shabaab la yidhaha ma jiraba. Haddaad ogtihiin haddii kaleba, wallaahi inayna 3000 oo ciidan Al-Shabaab haysanin, way baaba'een, kala dhuntay. Laakiin dadka samaynaya waxaan waayo.
Waa dowladda Soomaaliya, iyagaa siyaasad isu adeegsanaya. Dadka Soomaaliyeed ee dadka waanu matalaynaa baa siyaasad u adeegsanaya, dadkana laynhaya. Gabre in la soo qabtay waa ogahay. Gabre waa xidhan yahay, anaa taa idin xaqiijinaya. Dadka Soomaaliyeedow, anaa gobolkaa ka soo jeeda, Gabre waa xidhan yahay. Soo katiinadaysan ninkaad aragteen ee hoos dhowrahaya. Fircoon muxuu yidhi? Gabdhaha Quraysheed baa igu qosliyey, walba saa iyo saa halay dhaho miyuu yidhi? Dadkii Soomaaliyeedan gumaysan jiray een gumeeyey baa ay arkay oo indhaha laga qariyo yidhi, saa isagoo oo katiinadaysan. Media waa kan laga saaray Gabre. Anaa idin xaqiijinaya taa, nin dhahe weydiinina. 63 nin baa hadda xidhan. 169 nin oo saraakiisha Itoobiya ah baa la amray in la xidho oo la qabanayaa. Daraad waxaa laga qabtay magaalada Diridhaba, waxaa laga qabtay dad badan. Soomaali baa ku jirta hoteelo lahaa. Qofka lacagtiisa laga dabagelaya meeshu ka keenay. Arrintaa marka la soo cadeyna corruption waa la qabanayaa. Ninkan la qabtay ee maalinka u horreysay la qabtay $2 billion shirkada ku kacaysa ayeer buu hayey oo Meles Zenawi uu dhiibay. Ninkan wuxuu ii soo qoray Axmed Madow Sinaagasta. Axmed Madow yaa qabanaya. Waraa Cabdiraxmaan, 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 ii kaada. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Shigshigo, Axmed Madoobe isnaagasta. Axmed Madoobe muxuu ku sameeyey naadan? Ya qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacahaya waxaa mas'uul ka ah dowladda Soomaaliya. Dadka Soomaaliya dhigiisu ma aha galaas biyo la cabayo maaha. Maalin walba kumayaal baa dhaawac noqotay, siyaasad bayna u dhimanayaan. Hal shakhsi oo fikirkiisa cabiray oo siyaasi ah baa la rabaa in la weeraro, 100 qof oo Soomaaliyana la dilaya. Waa loo weeraraya? Isagu miyuunu muwaadin ahayn? Waddanka miyuunu u dhalanin? Khasab maaha inaan kabaha kuu qaado haddaad madaxweyne tahay. Waa inaan kaa hor iman karo, siyaasaddaada diidi karo. Adduunkaasaa u shaqeeya. Okay, hawsha halkaasi maraysa. Cabdiqaadir Cumar waa ku soo qabanaya. Cabdiqaadir Cumar ninka la yidhaahdo, kaamirada furo. Gabre waa xidhan yahay, nin iga dambeeya ha weydiinin. Khadar Yoonisow, Gabre waa xidhan yahay, haddaad adigu u ooya haddii kaleba. Reer Muqdisho, xaq waxaad u leedihiin dadkiina iyo maatidiina la laynhayo inaad ka kacdaan. That's for real. Xaq baad u leedihiin. Waxa la laynhayo waa idinka. Geel jira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Caasimadda Soomaaliya Hawiye baa iska leh, idinkaa leh nabadgelyada, idinkaa mas'uulkaa. Dadka lagu laynayna waa dadkiina weyn. Gabdhaha iyo waalidiinta maalin walba iyo ilmaha yararka ee iskuul buu aaday oo qaraxii buu la kulmay la leeyahay ee siyaasadda loo dilahayo, ma wax la dhowran karaa, adeer? Okay, Faarax Xasan Cabdi baan soo qabanaya. Faarax Xasan Cabdi, Faarax Xasan oo qabso, Faarax Xasan oo qabso. Faarax Xasan Cabdi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Inaan waa ku salaamay. Horta xaali xubin baan ka bixiyey arrintii.
Waa dhegayso, may ayaana midaan kuu sheego.
Haye.
Horta isku qadiyad baan nahay.
Si fiican.
Isku qadiyad baan nahay niyahow. Rag badan hadda meeshaan fadhiyo oo ku dhegaysanayey. Dhegaysa inaadeelow.
Si fiican.
Hawiye Dir maaha. Dir iyo Hawiyaa wada dhashay, macnaha ilmo irir baa laysku dhahaa maahane. Annagu Dir ma nihin.
Okay, waan qaatay inaadeer, aqoontayda sidaa ahayd.
Dhegayso marka, Qalbi Dhagax marka la xiray, haweenka u dhaxay inta badan Hawiye ahaayeen. Waxa u kacay, anigu nin Habar Gidiraan ahay, Habar Gidir baa u kacday. Waa nasan weynay, waa oynay, waa kacnay. Dowladdii oo dhan baa meel kasta, dal iyo dibad. Ilaahayna maanta Qalbi Dhagax baa noo soo daayay. Adigina waxaadna tidhi Soomaaliya waa Dir iyo Daarood. Waa gef waaye, gef waaye, waa gef.
Waa ka noqday, waa ka noqday. Xaali xubin baan ka bixiyey. Haye.
Ha noo gafin adeerow, annagoo Ogaadeen waa jecelnahay, waa walaalahaya. Waxa weeye Axmed Madoobaan taageersannahay. Waxa weeye adigii hadda Ogaadeen iyo annagii hadda askaayo nacsiin.
Maya.
Sharaf baan idiin haynaa.
Wali waliga wali wali.
Hadda fiir, maya, waa la sheergareeyey hadalkaaga, waa la wada sheergareeyey. Fiir yaa malaayiin qofaa daawanaysa. Marka qof kasta waxaa u sawirmaya marka saan miyaa Ogaadeenku?
Hadday saan yihiin, shalay maxaan Qalbi Dhagax ugu doodaynay? Axmedoobe maxaan ka difaacaynaa? Naga taga meesha ka baxa. Marka adigii karaamada ummadoo dhan ha ka qaadin. Axmed Madoobe waa nin sharaf leh, waa hogaamiye wanaagsan, waa taageersannahay. Dowladdan Farmaajo waa ka soo horjeednaa. Adiga marka hadalkaa ku hadlayso waxaada ogeyn ama aqoonteeda aadan lahayn ha ku hadlin ya, laakiin qadiyadda hadda ku hadlayso kugu taageersan aniga.
Haye, waa qaatay, waa qaatay Ugaas, waa qaatay, ka soco, waa qaatay. Wixii aqoon ay iga khaladay dee yaan la ii qaadin, laakiin xumaan ugama jeedin. Hawiyana waan ogahay, waa karamaanahaya, intaan amaanahayna waad maqlaysa. Ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah, annagana waa qaadanay, annagana waa qaadanay.
Si fiican.
Annagana raalli baan kaana. Maasha Allah, baaraka Allah. Markaa ku salaamaya, qadiyadduna ha socoto.
Aad baad.
Axmedoobana annaga Hawiyaha idinka ogaadeen, idinkoo difaacin, annaga Hawiyaha difaacina.
Okay.
Soo Xamar maaha meesha laga baxayo, soo Xamar maaha meesha laga baxayo. Haade. Haade.
Si fiican.
Annagaaba difaacayna. Ciidanka baxaya yaa waay, yaa waay? Ma Mareexaan ba Xamar ka baxaya? Maya, maya, ciidanka meeshaan jooga Hawiye waay. Hawiyena Axmedoobe uma socdaan, anaa hadda ku dhahayo.
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, weydii.
Qaraxyadantada maalin walba Muqdisho ka dhacaya, maxaad aaminsan tahay inuu sabab yahay?
Ya.
Qaraxyadan maalin walba magaalada Muqdisho ka dhacaya, kumayaalka Soomaalida ku dhimanayaan, maxaad aaminsan tahay? Yaad aaminsan tahay?
Dowladdaa ka dambaysa, taas waa la wada og yahay. Dowladdaa ka dambaysa qarxii hadda Hotel Saxafi, dowladday ku soo caddaatay, waana la wada ogaada taas, wax qarsoonna maaha. Ma og tahay?
Si fiican.
Marka waxaa la rabaa, marka fiiri, annagoo isku meel u jeedna, isku meel u jeedna, cadowgeenuna meel yahay ya.
Si fiican.
Yaana ka haddana kala aragti duwanaan, tafaraar yuusufna soo kala dhexgelin. Hadda cadowga Soomaaliya ay leedahay keliya waa hoggaanka Soomaaliya oo Farmaajo ah oo Etoobiya la soo heshiiyey, kula soo heshiiyey inuu Soomaaliya ku burburiyo, lagu daro Soomaaliya, la hoosgeeyo Etoobiya. War Jigjigaa maanta calanka Soomaaliya laga taagaa, see annaga Soomaalidii kaloo xorta ahayd maa la hoosgeynaa haddana? Waxaas wax caqliya maaha, wax caqliya maaha, ma og tahay? Marka waxaa waaye, waxaan rabnaa annaga hoggaanka Soomaaliya qaldan, tashi ma leh. Shalay waa lagu fududaaday, haddana waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa si fudud inuu nooga baxo. Awalba si fudud buu nagu soo galay, ma og tahay? Si fudud inuu nooga baxaan rabnaa. Teeda labaad, Barihiiraala aad sheegaysid, Hotel City Palace-uu degan yahay. Anigu magaalada Muqdishoaan joogaa, Hotel City Palace-uu degan yahay. Wallaahi buusan isnunuuxin karin, oo bilaahi uusan isnunuuxin karin, oo tallaahi uusan isnunuuxin karin. Iska daa wax kale. Ciidankana, ciidanka Kismaayo lagu qabsanayana waa is ognahay, waa Hawiye, soo maaha? Hawiye Ogaadeen duulaan kubaa xabadna kuma ridayaan, ayagoo Mareexaan u shaqaynaya, ma og tahay?
Si fiican.
Marka horta dhegeysto, marka aniga hadda waxa weeye Qalbi Dhagax wax badan buu annaga Qalbi Dhagax, wallahi lana been kuu sheegay, ilaawe iyo luglaawe Qalbi Dhagax waa u wada kacnay, shiikh iyo shariif waa u wada kacnay. Waxaa ugu wada kacnay waxaa waaye damiirkeennii. Fiiri, annaga Etoobiya Xamar bay nagu soo weerartay, Xamar baan kula dagaalanay. Anigaan kula hadlaya, hooyaday Etoobiya iga dishay, Xamar iga dishay. Waxa weeye marka Etoobiya annagoo neceb, nin dhahayo war idinka idila ciidankii Soomaaliyeedow, hay dhiibina, hay dhiibina, inay madaxtooyadii intay dhiibto agsaro la geeyo, wax qof kastoo iimaan leh, xitaa salaada Ilaahay aaminsan, wax uu qaadan waaye waay. Waana laga wada kacay, qof kastoo damiir laha ka wada kacay, ma ogtahay? Marka waxa waaye hadda Farmaajo wuxuu wado wax soconaya ayadaan ba ahaynba, oo waa shimbirayahow heesa, ma ogtahay? Marka ayaan low hadalka waa kugu dheereeyey. Walaalow, waa idin jecelnahay, Ogaadeenow, guulaysta. Soomaali sharafteedii baa tihiin, annagana Hawiyaana Soomaali sharafteedii baana, dadkii dowladnimada aasaasay baana, dadkii Soomaaliya looga baqayey baana. Shisheeye iyo gaal maba nala tusaba, nin Hawiyaa, nin gaala ama shisheeyaa maba la tusaba, waa wareeraaba markuu la yidhaha ninkaas hoosgeynna la hoosgeeya iska daaye.
Si fiican.
Masaaka iyo Amxaara, masaaka Amxaarana la hoosgeynaa 2018-ka, 500 oo sanaan dagaalamaynay, ma wax maantana la hoosgeyn karaa?
Si fiican.
Wax aqliya maaha, wax aqliya maaha, ma ogta? Marka walaalow, waa ku salaamaya, hadalka waa kugu dheer.
Aad aad baad u mahadsan tahay naadir, waa ku salaamhaya, aad baad u mahadsan tahay, waa soo dhaweynaya haddii aan la idmo. Wixii aan ku hadlayna fikirkayga aqoon unbayga ahayd, aniga xumaaniga ma aha. Hawiye anu waan taageersanay, waa dad Soomaaliyeed.
Ay, salaamu calaykum, salaamu calaykum, walaalki, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, insha Allah, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, aad baan ku. Okay, nin meeshana gabay baan hayaa buu igu rogay, bal ukaadi gabayga aan soo qabtee ninkan gabayga. War Cukaash Sugow, Cukaash Sugow, bal soo qabsa inaadan. Cukaash Sugow, Cukaash Sugow, Cukaash Sugow, Cukaash Sugow oo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan iyo gaar ahaan waa idin salaamaya, ayaan la salaan gaar dhab.
Wacalaykum asalaam ilaa mid lamida dhab.
Adigiyo kii Habargidir, waxaad moodaa inaad xoogaa dhiigga rabtiin inaad igu weerkacisiin. Aniga wiil mataqaana Alta Juba dheh.
Waa gar.
Soomaalidu midba meel buu ka soo jeedaa. Marka Hawiye Daarood Soomaali keliya uma dhexayse, Soomaali Soomaali bay u dhexaysaa.
Si fiican.
Marka ma garanaysaa, taa waa kaftan. Markaa saa uga sii gudbo, qadiyadda guud ayaan u degaynaa. Ha ku mashquulin kuwa commentiska oo mataqaanaa wuxushka ha qorhaya. Waqti badan ay kaa qaadan, energy ay kaa qaadayaan ka badan, ama waxaa weeyaan khadka iyo mawduucaad ka hadlaya ay kaa saarayaan. Waxaan oran lahaa aniga waxaan ku fiicanahay qoraalka iyo maskax shiilka, hadalka waa lagaga fiican yahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka marna marka kama waabdo marka xaqa inaan sheego, qulil xaqa walow kaana mura weeyaan, xaqa qofna ugama weecdo.
Si fiican.
Waxaan doonayaa fariin yar inaan halkan uga gudbiyo madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Farmaajo.
Si fiican.
Ma rabo in mataqaana xasaanaad iyo sharaafdhac kale hadda aan u boodo, maadaamaan ahay abwaan Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waxaan jeclahay in ma garanaysaa fariin aan ugu gudbiyo, fariintaydana ay tahay mid maansada aan u dhex mariyey.
Si fiican.
Waxaanu doonayaa walaalahayo in ma garanaysaayo ood saa u fahantaan. Waxaan yidhi
Si fiican.
waxaan idhi faallo sheeg sheegisteedii waa farxaddii ruuxii la faanshay, faaliyaha qudhiisa waa fikirkiisa siduu u faalkaambeeyey. Farac ma aha villadu, qofba qof buu u firaaqayaa fooqa iyo fadhiga eh. Fariintayda haddaad hesho yay kuu noqon mid fudud, waa intaasu faraj kuu tahaye. Fudeed ma aha ficil haldoornimo, ka fiirso fawdo ciribteedii waa faxshir eh. Faynuusi haddaynan lahayn fadiil, fiidso galabkii ahaa fajir ha kuu noqoto eh. Fariid waxaa ah ruuxii ka fogaada wax uusan ka faa'iidaynin eh. Waxaa la yidhi abwaan fariintiisu fiiro dheer mudan in la fahmo weeyaan. Faataadhug maha warkaygu iyo Farmaajo, tanna waa fariintii waqtiga.
Maasha Allah.
Faataadhug ma aha tanu, faataadhug maha warkaygu iyo Farmaajo, tanna waa fariintii waqtiga. Farxaddii 8-dii Febraayo muxuu yahay filanwaagu? Feestadii fiidnimadii Arbaco miyaad ilowday fantasiyihii? Fooxii baxoo maashiyey samada maxaa ka dhigay fallaadho? Fawdada fadwadii culimmada arliga ma waadan fahmin fariintoodii? Fajac iyo ama kaag haddaad ku soo firaysay kuwii fiyooraha kuululayay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Faatadhug maha warkaygiyo Farmaajo, tanna waa fariintii waktiga. Fajac iyo ama kaag haddaad ku soo firaysay kuwii fiyooraha kuula taagnaa. Fidno fadhida lama furo ardaageeda, ka fikir waxaad falayso. Falsafad aragti fog lamahayn ma aha inuu faaqdo ruux faahim ah. Waxba anoonan faahfaahinoon fuuqbixino suugaan u ciimaayay sidii fiintii eh. Farsamadan wax ka bedel adeer, ha u bareerin fadul fashil buu dhalaa ilayn. Waxaan ahay aftahan, kuuma rabo fadaro, weli farbaa ii taagan. Faatadhug maha warkaygu Farmaajo, tanna waa fariintii waqtiga.
Maasha Allah.
Faataadhug maaha warkaygiyo Farmaajo, tanina waa fariintii waqtiga. Faalalow ficilkii ahaa alla ka fogaansho waa ruux fisqi howlaystay. Ummadaad ku fadhida kursiga kuwaa fahmad beelay faquuq dartii. Haddaan fiirshay warkoodii faruuryahay qaniineen faragelinta xaggaagay. Free inay ahaadaan fashaan beerahoodii fiicana, taasaa faa'iida ku jirtaaye. Facaatuug way diideen raggu, yaan loo horseedin fawdo, yay noqon fallaago. Waxba anoona foorjoobin fardabixin fikri qarsoon kuu sheegay hadal fasiix ah.
Maasha Allah.
Waxba anoonan foorjoobin fardabixin fikri qarsoon kuu sheegay hadal fasiixa. Fariisamada cadowga ku fasax ciidankan, ha loo furo dariiqyada maatidan farxadkooda batay. Ficilxumo ayay tabanayaan. Furihii dalkana furo adigu faraha ku jiraaye. Mar hadduu afka furto afmaal filo doco iyo habar, weli farbaa ii taagan. Soomaaliyaysan kala fogaan adeer, ha ku fiirsan dhibta eh, ha shaqeeyo federaalku. Faatadhug maha warkaygiyo Farmaajo, tanna waa fariintii waqtiga.
Maasha Allah.
Anigu fariintaas uga gadoomaya madaxweynaha dalka, weli ma caynin. Maadaamaan idhi Soomaali yay sii kala fogaan, adeer ha ku fiirsan dhibta, ha shaqeeyo federaalku. Mar hadduu afka furto afmaal filo doco iyo habaar, weli far baa ii taagan. Ficil xumo ayay kaa tabanayaan furihii dalkan adigu faraha ku jiraaye. Fariisamada cadowga ku fasax ciidanka, ha loo furo dariiqada maatidan farxadkeedu batay.
Maasha Allah.
Faatadhug maha warkaygiyo Farmaajo, tanna waa fariintii waqtiga. Fariintii waqtiga ayaanu siiyey madaxweynaha. Wax yar baa u haray, isba waa ogyahay inuusan soo laabanaynin. Ilaahay idinkii, Ilaahay biidna albaari, soo laabasho ma laha kanu. Laakiin waxaan odhan lahaa labada sano Oo kuu dhiman adeer, sidaa wax ka bedel, sidaa wax ka bedel. Ma garanaysaa, qabiilna qaran ma noqdo. Wax adeerkaa uu waay heli maysid. Annagu haddaanu nahay reer Koonfur Galbeed, faragelin buu ku sameeyey dadka iyagii. Fariintan cabashadooda markaan arkay oo haddana ma garanaysaa Koonfur Galbeed walaasheedii oo Jubbaland oo labadii baasa Juba al Juba islahaa oo ehelka ahaa oo faragelinta kusii socoto ayaan ka dhiidhay. Marka waan garan, waxaa ii noqon weyday, damiirkay uu siin waayey inaan la seexdo fariinta igu jirta. Fariintaas ayaan idinku soo gaarsiiyey. Waanu ka dhiidhinaynaa waxyaabaha dulmiga ay tabanayaan dadka iyagu. Adna meeshaad ka sii wad, naga daaya qabiilka iyo qurunka iyo khashaafurta naga daaya. Baasha qarannimay u socotaa, Soomaalidu way soo carfaysaa. Inta soomaalinimada diidan ka naxo cadowgeena oo ka naxo nabarku dil dheh. Bar biidn Illaahi kariim, in badan baan ku salaamaya ayaan le. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kaaga qaaday abwa, waa mahadsan tahay. Fariin qofkii wax ku qaadan haya cilmi u ah oo ninkii wax fahmaya qodo dheer baad sheegtay. Aad baan kaaga mahad celinaya, waa mahadsan tahay.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Okay, abwaanka hadalkiisa waad maqlayseen, waxba muuna dhaafin. Marka waan soo qabanaya qofkii diyaara ee wax xigmada ku hadlaaya ama xaqaa'iqa jira ee meesha yaalla ka hadlaya. Waa ka hadla, waa soo qabanaya. Jaabur ninka la yidhahda, Jaabur nin la yidhahda ay soo qaba ilahaa. Jaabur ma arko. Okay, ii kaadi, qof soo qabale ma arka hadda. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa language hagaajista. Dadku waa Soomaali, lamana kala dhimanay. Waxa laga hadlayo waa siyaasad. Inta aqliga waa inuu ku siiyo. Waxa laga hadlayo qabiil maaha, qabiilna looma jeedo. Laakiin qofku waxa uu sameeyo waa la sheegayaa, no doubt. Qof bini aadam taa ka hadli kara ma jiro, saasaan aaminsanahay anugu. Maaha in qof loo jeedo, maaha in ujeedo kale la leeyahay. Macnuhu waa intaa. Waxaan u baahanahay qofkii soo qaba, qofkii inuu hadla rabo soo qabadhe. Maxamed Qoraxay, Maxamed Ugaas Qoraxay. Okay, Maxamed Ugaas Qoraxay, kaamirada kuma furna. Cabdiraxmaan Caydiid, Cabdiraxmaan Caydiid ninka la yidhahdan soo qabanaya. Cabdiraxmaan Caydiid, kaamirada kuma furna adna, maxaa idinka khaldan? Axmed Cabdi, Axmed Cabdi ninka la yidhahdan soo qabanaya. Axmed Cabdi, Axmed Cabdi, Axmed Cabdi, Axmed Cabdi. Axmed waa muhiim.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة سيتنا هذا.
Waa ku salaamaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka aad ka hadlayso maalmahanba. Marka waxaan doonayaa inaan anigu aan laba qodob ku daro.
Si fiican, ku sii daa.
Labada qodob waxaa weeyaan, qodobka koowaad, waxaa xaqiiqo ah oo warka ku jirta markii lagu shirayey Gondar, Farmaajo iyo ay ku shirayeen ninka la yidhaahdo maxay ahayday iyo isa uu ku hadlay labada madaxweyne mid walba inay ku hadleen saddexdanada nin carruurtoodu waxay noqon doonaan hal dawla ah, ma noqon doonaan saddex kala dawladood.
Si fiican.
Taas horta Soomaaliya si fiican baan midda u xaqiijinayaa.
Si fiican.
Iyadoo war ah ayay ku jirtaa, waad geli kartaan, maxay ahayd Horfadhi Media ay ku jirtaa. Waxaa weeyaan dalkii Soomaaliyeed gacanta inuu ka baxay cid waliba way ogtahay.
Si fiican.
Ciddii Xasan ka calaacalaysay Farmaajo inuunan bannaan dhigin ee uu dowladdii wareejiyey way cad tahay, waa mid cad weeye.
Si fiican.
Nacayb uu u qabo guddoomiye goboleedada walaalihii ah ee isaga weliba raacsanaa aragtida taas darteed buu waddanka yuu gacanta ugu geliyey cadowgii waddanka.
Si fiican.
Waxaa weeya waxaa ka maqan Soomaali inaan la gumaysan karin. Iyadu way isburburin kartaa, laakiin inaan cid gumaysi ayna Soomaali qabsan karin baa ka maqan.
Si fiican.
Shalay wuxuu lahaa, wuxuu odhanayey xilligii Gabro, anaa dhaafinaya meesha, waxaanahay u hiili waddanka, dalka iyo dadka iyo diinta buu dhahaya.
Si fiican.
Iminkana wuxuu keenay inuu waddankii wareejiyo. Taas waa mid cad oo maaragtay wararka adduunka oo dhan ku jirta.
Si fiican.
Umana sheegayo Soomaali, uma sheegayo waxa ay ku heshiiyeen.
Si fiican.
Labada dowlo, Eritrea iyo Etoobiya, way ka faa'iideen.
Isu imaatinkii iyo wadahadalkii Eritrea waxaa laga qaaday cunaqabatayntii iyo dhibaatadii haysatay baa laga qaaday.
Si fiican.
Soomaaliyana waa lagu sii dhiibiyey oo waa lagu giijiyey.
Si fiican.
Waxaa la yidhi malooli baalka la yidhaha, waxaa la yidhi war mana saaranaysid laxda, waa daba ordaysaa ee maxaa adiga aad bari dooraq dooraqdaan u jeedaa buuri. Waa garab socdaa.
Si fiican.
Labada nin way faa'iideen. Midi wuxuu ku faa'iiday inuu peace of and Horn of Africa keenay, nabaddii Africa, Geeska Afrika inuu keenay buu mid yuu maxaa ahayday yuu magac ku yeeshay.
Wax yar aan kaa dhex galay. Waxaa kaloo ku faa'iiday oo miidiyaha Abiy Axmed uu ka sheegay dowladda Soomaaliya in ay ku heshiiyeen inay iskaashadaan xagga dhaqaalaha, isna dhex galaan. Waxaa kaloo uu sheegay in mustaqbalka ay hal dowlad noqonayaan. Miidiyaha isagaa ka sheegay live iyadoo anaa dhegaystay. Ku soco.
Labada madaxweyne ee kaleba run bay sheegayaan, laakiin Farmaajo weli runta Soomaali uu ka qaya uu la gabanaya.
Si fiican.
Ma jiro Kismaayo waxba kaama jiro. Mareexaan iyo Ogaadeenna waa is yaqaanaa.
Si fiican.
Farmaajo farriintaas u diraya.
Si fiican.
Waa la is yaqaanaa. Haddaad Barre noqoto, Barre faa'iidadii uu ka qaaday Kismaayo waa taqaanaa, meeshii lala marayna waad ogtahay.
Si fiican.
Waad u soo kici kartaa. Macnihii Cabdi Maxamuud baa laga dhex qabtay iyagoo intaas oo kuna Ogaadeen, kanna waan ka dhex qabanaynaa Kismaayo. Sheekadaa weeyata ku jirta.
Si fiican.
Waxaa weeye waad u kici kartaa ku dheh, ama AMISOM la tag ama la tag maxay ahayday kaxayso wiilasha aad meesha ku ururinaysa ee Muqdisho nabadeedii xasilin la.
Si fiican.
Kismaayo waa nabad, xataa joogtaan nabad ahayn, Xamar nabad ka dhig. Taasaa ku khusaysa Farmaajo, fariintaasaan u dirayaa.
Si fiican.
Waxba kaama jira Kismaayo iyo Baydhaba, labaduba waa nabad, qaraxna kama dhaco.
Si fiican.
Muqdisho yaa subxii la arkaba intaasoo boqol oo Soomaaliya ku dhimataa, nabadgelyadeeda aad sugi leedahay.
Si fiican.
Maxay ahayday meesha la yidhaahdo isoo sheeg, meesha la yidhaahdo 10 kilomitir bay kuu jiraan Shabaab.
Si fiican.
Waxaa weeye kuwaa sife ciidan aad ku sifaysa waad haysataa, intaasoo dowladood baad haysataa. Haddaa
Si fiican.
kale diyaar uma tihid inaad wax ka qabata taas, waxba Kismaayo iyo Jubbaland kaama jiro. Mareexaanna waxaa leeyahay Farmaajo hortii waxaad ahaydeen waa isogtiin.
Si fiican.
Telefishin uu Farmaajo gaday oo dacaayad Jubbaland laga fidinayo iyo rag ajabjaabi ood ururiseen oo meel la isugu keenay waxba maaragtay kama qaadi karto Jubbaland. Nabadda haysu waayna, dhul aydan lahayn ha sheeganina, kaa haydeen kaad haysateen baanu idinku haysanaa oo kaayagii ah oo xaqiiqa ah.
Si fiican. Si fiican.
Meesha Cawliyaan degi jira waa taqaani, rigtaallada Cawliyaan meeshay taalle waa taqaanaa.
Si fiican.
Waxaa weeye aan ha ku dhumina, madax ayaan laydinka qaldin, cidaan waxba idiin keeni doonayena idin waalin. Taasaan leeyahay, walaalnimada iyo wadajirka iyo nabadgelyada ilaaliya Mareexaan, taasaan leeyahay. Farmaajona farriin waa haystaa.
Si fiican.
U sheeg Soomaaliya waxaad ku heshiiseen. Labadaa fikir baan ka hadlaya anugu. Soomaali wixii aad kula heshiisay Itoobiya iyo Eritrea u sheeg, ha ka qarinin, wasiirada u sheeg.
Si fiican.
Ninkii muwaadin ma ahaa tidhi ee Qalbi Dhagax ahaa ee waddanka u soo halgamay ee meeshaad ogeyd maray Itoobiya inuu muwaadin yahay qirtay. Taasaa ceeb kuugu filan.
Si fiican.
Ceebtaadu Itoobiya inuu muwaadin inayna argagixiso ahayn Itoobiya ayaa qirtay, jabadaas inayna argagixiso ahayn, baarlamaankaaguna inay argagixiyo yihiin bay ku dhawaaqeen. Marka sumcadaad ku fadhidaan meesha maba jirtaba hadda. Soomaali idinma rabto, idin codayn mayso, idin dooran mayso, laydinma rabo.
Si fiican.
Kursigana idinkaas ka fadhiya ka kacaan idin leeyahay. Waa taas weeye. Cid Soomaali oo rabtaa ma jirta maamulka hadda meesha ka jirta. Waad mahadsan tahay, taasaan u gudbinayaa.
Si fiican. Aad aad
Jubbaland waad ku fashilmi haddaad u kacdo, ta kaa raacda waad ka.
Khadkaa ka go'ay. Khadka NR ninkaa ma jarin, khadkaa go'ay, khadkaa ka go'ay ninkaas. Waa xaqiiqda dhabtaa. Jubbaland rag badan baa ku fashilmay oo hore, rag badan baa ku fashilmay. Taariikhda dib kasta oo Soomaaliya soo maray Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, xitaa Maxamed Siyaad Barre dhibaatadii maalin nin Ogaadeen a lagu dilay Kismaayo oo nin Mareexaan oo sargaala intuu dilay ninkii hala qabto markii la yidhi wuu waalan yahay ninku waa la dhibaatada Soomaaliya maalinkaasay bilaabatay, Jubbaland iyo ka bilaabatay, inaad ogtiin in kale mooye. Cabdullaahi Yuusuf Shariifka Xasan Sheekh, madaxweyne kasta Jubbaland baa galaafanaysay, sabab u noqonaysay burburka dowladdiisa. Marka Farmaajona waa kasii liitaa. Raggaasu rag Soomaali oo Soomaali xeerinayay bay ahaayeen. Waxaan soo qabanaya haddii ay suurtagal noqoto hal qof ama laba qof oo kale. Marka waan soo qabanaya insha Allah. Anas Jaabur, Jaabur ninka u qorantaa qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgamaayaal, aad baan kuu salaamay wana sare 100%.
Waa kaa qaadanaa, see tahay?
War ii warraniyo, ii warran, see tahay warkaaga iyo xaaladaha iyo caafimaadkaaga? Maanta ma Farmaajo saaran tahay hawsha? Farmaajo ka hadalna soo iyo fadhiid Farmaajo.
Farmaajay saaran tahay. Baraf badan baa igu da'ahayay, gaadhigaan ku dhex jira, cirka dhulkaas haysta. Farmaajaan ku sugahayaa intuu barafku iga qaadayo.
Waraad quban tahay nin Farmaajo wax lagu sugo horta wuu yahay. Farmaajo xaqiiqda marka laga hadalno, ummadda Soomaaliyeed Farmaajo god buu kusii wadaa, god buu kusii wadaa. Saynu ogsoonnahay, Soomaaliya waxay xorriyadda qaatay lixdameeyihii bay xorriyadda qaatay, 2018-kana mar labaad buu gacan gumaysti gelinayaa. Marka habeen dhud baan qoraal ka qoray, qoraal baan ka qoray habeen dhud baan waxaa idhi, waxaan anu arkay haddaan kaaga diga baan ayaan ciwaan uga dhigay, waxaan anu arkay haddaan kaaga digo Farmaajo maceeb baan uga dhigay.
Ay, waa run.
Waxaan yacnihii nin god gale, nin gale, nin god nin gale baa laga wareystaa baa la yidhi. Etoobiya oo laga soo saari layahay dhulkii Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeynaya laga soo saari layahay, oo 10 halgan soo maray, 10 halgan, xooggii dalka Soomaaliyeed 77-dii ay ku baaba'een, jabhadda ururka ONLF intaa dagaalamayso, WSLF soo dagaalantay, waxaan ujeedaa Nasrullah iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo intaas oo dhan soo dagaalamayay, oo dhulkii Soomaali Galbeed laga soo saari layahay. Shacabkaa Soomaali Galbeed ee 10-ka milyan ah, labada shacab ee Soomaaliya degan iyo ka Soomaali Galbeed degan waa laba dhul oo isleeg, waa laba dad, waa laba shacab oo isleeg, ma kala badna sidaad ogsoontihiin. Xaggana 12 milyan baa degan, xaggana waxaa degan 11 milyan, waa shacab isleeg. Dhul ahaanna waxaaba ka weyn baan u malayn ka Soomaali Galbeed baa dhul ahaanna ka weyn, sida yacnihii laayaan yaan filayaa. Kan kale waa dhul dhugana, badda unbu ku weeyaa, bad buu haystaa mooyaane. Marka dhulkaa Soomaali Galbeed oo intaa la eg oo khayraad kale oo shidaal kale ee shacabka arkay le dalka laga soo saari kari la'yahay, xuquuqdoodiina shacabkaa inay siiyaanna ay diideen, xorriyadoodiina diideen, ee shacabka Soomaali Galbeed uga dhigay xabsi iyo dil iyo dhac uga dhigay, qarni ka qarni uga dhigay. Yaa yacnihii maanta shacabkii Soomaaliyeed ee kale la hoos keenayaa horta waa mid aad iyo aad horta u foolxun. Xaqiiqduna waxay tahay, anuu Farmaajo waa shaksi, Farmaajo berri u tegi, maanta u tegi, laakiin dalka Soomaaliya anaa iskale, calanka Soomaaliya anaa iskale, aabahay baa askari ka, aabahay baa raggii usoo halgamay ah. Marka waxa weeyaan dalka Soomaaliya jiritaankiisa, madax banaanidiisa inaa ilaalnaa waa wax muqadasa, muqadas weeyaan, waa markaba go'noosha. Mid kalena aan ku tuso, dalka Soomaaliya Farmaajo wuxuu hoosgeeyey Etoobiya, hoosgeeyey, xaqiiqda way taas. Waayo horta Etoobiya Soomaaliya horta maxaa ka wada dhaxayn kara? Dhaqaalaha iskugu imanayaan maxay tahay? Etoobiya waa 900 milyan oo gaajaysan weeyaan. Waxaan military ahayn ma haysato, waxaan military ahayn ma haysato.
Wax ka baxana ma jiro, wax khayraadana ma laha.
Wax khayraadana ma laha, khayraadna ma laha. Etoobiya annaga aragnay oo aragnay, waxa naga weydiiyaan dadka Etoobiya Soomaalida horta kalsoon darraa ku dhacday. Marka waxa weeyaan Etoobiya waa dhul xidhan, arsaaq inta yar ay mustaqbalka ku fikiraysaa waa intaa shidaalka shiraabiyo cuballe ku jirta, wax kale oo ay haystaan ma jirto. Waxay ummadooda ku badbaadiya isleeyihiin ee ummadooda yacnihi mustaqbalka jiilkooda soo socda ay ku badbaadiya isleeyihiin waa shidaalka coballe iyo shilaabiya galaasha ku jira. Wax kale oo ay hayaan oo macnihii mustaqbal oo hayaan ma jirto horta, waa xaqiiqda. Waa dhul xidhan, waa dad fara badan, deegaan dhul ma haystaan, dad ma haystaan, dal ma haystaan, waa dad gaajaysan oo xidhan. Marka waxa weeyaan Soomaaliyana waa dal qaniya oo istiraaji leh oo macdantii leh oo shidaalkii leh oo badihii leh oo wax walba leh, oo Ilaahay istiraaji ka dhigo, dhul ballaaran iyo dad yar haysta. Marka anigu horta xiriirka ka dhaxayn kara ee ganacsi baana fahmaynba, waa mid ee laysla maalgashanaya, badda la wada yeelanaya, ciidan badeed la samaysanayo. Tan kale waxaad aaminsanaataan oo in Soomaaliya ka hoos bixina in marka aad taariikhda Etoobiya haddaad dhigatay baad, haddaad buugga taariikhda Etoobiya haddaad dhigatay, ruux dhigta baa garan karaa in ay qeexayo inuu dhulka Soomaaliyeed inuu ahaan jiray dhul Etoobiya, inuu ahaan jiray waqtigii Aksum State la odhan jiray, dhul Soomaaliyeed inuu dhulka Soomaaliyeed oo dhan dhul Etoobiya lahaan jiray yahay, oo Soomaalidu wax shalay timid iyo wax ku beermay ay tahay. Marka waxbay aaminsan yihiin dhulka Soomaaliyeed inuu horta Etoobiya leedahay. Tan kale waxbay aaminsan yihiin dhulkan Soomaaliyeed, Soomaaliyo tiro yar oo furfuran oo daciifii see baddaan arki ku heshay, annaga oo 90 milyan ah seenu bilaa bad ku nahay. Waa dadka intaa aaminsan, dadka taa aaminsan weeyaan.
Si fiican.
Marka waxa weeye daarsiiq bay kuu gashaa, wayna kula socotaa, amba waanigaa siyaa kii gatay siistay lacagtii buud. Waxa weeyaan dhulka Soomaali Galbeed.
Gabayga ugu dar, gabayga ugu dar.
Ha, bidaarsiiq way kuu gashaa waana wayna kula socotaay amba anigaa sigaarkii ka taasiistay lacagtii ayuu yidhi. Waxa weeyaan marka dhulka Soomaali Galbeed baa wuxuu ku baxay si yaroo khayaaliyuu ku baxay. Oo yacni waxay yidhahdeen nimankan aan ka qaadan karnaa axmaarada xun ee uraysa waxba naga haysan karin noogu dhiibay bay yidhahdeen, iyagoo isla caddaankan weligoodba kici maayaan. Waka ay waxa Ilaahay uu kaga duldhigay koolaha.
Si fiican.
Marka khaaradda kale Soomaaliya ee xoroobaysa intii kale la raadinaya intii xorta ahayd wax loo dulqaadan kara maaha in la geeyo, in la geeyo, in la yacni Ethiopia loo geeyo. Horta taasa kaga baxaya. Waxaan ummadda Soomaaliya leeyahay dalkiina idinkaa badbaadsan kara, idinkaa badbaadsan kara, idinka oon qabiil ahayn, cidna ahayn, cidna ahayn, cidna ahayn baad badbaadsan kartaan dalkiina. Waxa shaqsiyo badbaadin karo dalkeena Soomaaliya, inakaa badbaadsan kara dalkeena, inakaa badbaadsan kara, inakaa difaacan kara. Qof walba oo Soomaaliya dalka Soomaaliya difaaciisa horena uu soo difaacay, maantana uu difaacaya, xaqna uu leeyahay inuu difaaco. Taasaan kaga baxayaa.
Si fiican.
Farmaajona wuu iska tegaya. Tan Farmaajay noqotay. Farmaajo horta muxuu maamul goboleed ama burburiya ama u dhisaa? Muqdisho 4 kilomitir kama taliyo Farmaajo. Dalkii Soomaaliya ahaa ina maamul goboleedada gacanta ku hayo amnigooda suga oo ciidamo leh, ina Al-Shabaab baa gacanta ku haysto. Al-Shabaab sidii looga saari lahaa falgooda lagu jira. Xamar besuu maamulaa Xamar maxaa
Qofka soo wacay waa soo wacay.
Farmaajo Xamar buu maamulaa bes.
Soco, soco, ku soco, qofka soo wacay.
Xamarna wuu maamuli kari la'yahay oo nin amnigeedii buu sugi kari la'yahay, oo shacabkii Muqdisho ee magaaladii madaxii ummadda Soomaaliyeed ee cid kasta ku noolaa, qabiil kasta ku noolaa, yaa maalin walba la qarxinayaa oo sugi kari la'yahay, oo hal maalin ay 600 oo qof ay dhinteen. Intuu joogo imise qarax baa dhacay? Muxuu meel kala burburiyaa? Muxuu meel kala dhisaasay? Farmaajo wuu ku fashilmay, dadkiina wuu gatay, oo waa ninka gatay halgamaagii ummadda Soomaaliyeed, gatay Mujaahid Qalbi Dhagax ee gatay yacni sharafta ummadda Soomaaliyeed. Halgamaagaas wuxuu ahaa taliyaashii sarsare ciidanka Soomaaliya ka mid ahaa. Dalkiina wuu gatay. Xageed ku aragtay heshiis afar dekedood oo hal saac, 2 saac, 2 saac lagu saxeexo? Xageed ku aragtay afar dekedood oo 2 saac lagu saxeexo? Xageed ku aragtay? Marka waxa weeyaan waqtigeena kaa cuno ma rabo. Farmaajo hadduu yacni madaxweyne daacada yahay, annagu Axmed Madoobe iyo maanaan waxba eegneen uu ummadda Soomaaliyeed isu keenayo baan garab istaagin, laakiinse Farmaajo wuu fashilmay. Maamul goboleedadana dadka dalka badbaadin kara, maamul goboleedadana iyaga amniga maanta sugaya. Maanta Kismaayo dil kama socdo, Puntlandna dil kama socdo, meesha la yidhaahdo Baydhabana dil kama socdo. Laakiinse markuu intii yareedee lasoo kakabanaysay ee maamul goboleedadiis maamulayay, markuu maanta intiina burburiyo, Xamarna uu sugi kari la'yahay, maxaa ka dhacaya? In halkana la isku cuno, Puntlandna la isku cuno, Jubbalandna la isku cuno, sidii hore ee 1991-dii inay dib ugu noqoto Soomaaliya. Saas ku wadaa soo maha? 91-dii buu Farmaajo Soomaaliya dib ugu celinayaa. Dalkiina wuu gaday, dadkiina wuu gaday, sharafta ummadda Soomaaliyeedna wuu gaday. Ninka isaga ummadda ha laga qabtaan uu leeyahay. Dalkana hala badbaadiyo dalka.
Aad baad u mahadsan.
Adaa mudan, adaa mudan.
Soo dhamisay
Dalka hala badbaadiyo. Aad iyo aad baad u mudanta.
Inaar waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga. Soo dhawow insha Allah, waa mahadsan tahay. Haddii ay wax ku qaadanayaan dadka Soomaali timse, waa mahadsan tahay inaad. Okay, Soomaali Maxamedey, anigoo qof baa aad i soo qabay lahaa marka aan wax soo qabanhayna waan waayay. Qofka aan raadiyey kaadiyey, qof baa aad muctaad uga ah qofka inaan soo qabto weye. Qofkaas waxaan u malaynayaa information cusub buu hayaa. Asadiidaajayow, waan ku arkaa. Maxaa lagaga baryay Jigjiga saaka? Qoraal halkaa igu soo qor. Waxaa laga baryay Jigjiga saaka. Xogta Jigjiga ma hayno. Jigjiga waxaa laga baryay saaka noo soo sheeg. Iigsug, qof baa inaad naftii igu dhaqaaqay oo aad u raba, aad buu isu kalifaya qofkan kada inaan helo weeye saaka. Iisug, qofkan waxaan u malayn war buu hayaa. Haddii aan ku waayo de maxaan sameeyaa? Ka Cabdiraxmaan qof ay u qoran tahay weeyaan u malaynaya. Cabdiraxmaan baa u qorayd waraa. Cabdiraxmaan qofka u qoranayd ee aad iisoo qaba lahaayow, bal qoraalka soo qor. In badan baan ku arkaya in adeeru mar walba oon soo qaba isla waan ku waayahayey. Cabdiraxmaan qofka ay u qorayd waxaan u baanahay iisuga halkan aan ka fiiriyo bal. Ma arka Cabdiraxmaan ninka u qorayd. Ninkaas waa niyahow, mar walba markaan dadka soo qabanaya waan ku waayaa. Ma ku hayo, ma ku hayo in adeer. Maxamed Qoraxay, Maxamed Ugaas Qoraxay, soo qabso, soo qabso. Saaka waxay ka shidan tahay dowladda Soomaaliya ka shidan tahay, inagoo ogaadaya kusii jeedna aad arkayseen. Ummaddii Soomaaliyeed baa laga faa'iidaystay intaan xagga kusii jeednay. Waa inaan difaacno ummadda Soomaaliyeed.
Qoraxay, qoraxay, qabsadee baasha inaadan soo qabaatiraya. Qoraxay, waraa qoraxay, ma qabsanaysid. Haba gurun igu salaan qaraabadaniyo. Cabdifataax Daahir ninkay u qorantaa soo qabsa, Cabdifataax Daahir. Okay, waa reject gareeya. Waraad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamed, intaasaan kusoo koobahayaa. Waynu waxaan u malayn maanta waan intaan lisnay baynu shaqshaqnay, waan meehaanay, waana gurgurinay. Af Soomaaliya ninka garanaya garanaya. Aad baan idiin salaamahaya kulligiin. Cafiya masaawax Soomaali Maxamedey. Siyaasadda madaxweynaha laga hadlay, qabiil looma jeedo. Dadka Soomaaliyeed waa isku midnimada dadka Soomaaliyeed ee dhiigga daadanaya in la difaacana waajibna saaran weeye. Oo waxaanu Soomaali u nahay, waxaanu uga dhalanay weeye. Khaasatan dhiigga magaalada Muqdisho ku daadanaya ee dowladda Soomaaliyeed ku cadaanaya maalin walba, Maxaas iyo carruur aan waxba galabsanay maalin walba, iyo dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina maalin walba lagu dilhayo, wax la qaadan unacceptable wey, wax la qaadan kara maaha. Qofkii waxaa difaacahaya ee Farmaajo qabiil ku difaacahayow, aday kuu taallaa. Qabiil waxba kuma tarahaya, laakiin waxaa wax ku tarahaya dowladnimada Soomaaliya. Anigu ogaaday ayaan ku dhashay, laakiin Soomaaliyaan ku barbaaray. Shanta Soomaaliyana waa isukay mid. Meel kastoo qof Soomaaliya joogana dhiiggiisa iyo dhacaankiisa in la ilaaliyo waajibna saaran wey. Marka saasaan idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamhayaa. Have a good one. Barafka adduunka.